Gadabuursiba waxaan kuri dagaal lagula jiraa, laakiin waxaan kuri dagaalka diblomaasiyadeed iyo waxaan kuri mataqaanaa Xasan Sheekh iyo ay wadaan Ismaaciil Cumar Geelle dagaal lagulama jiro, Isaaq dagaal kulama jiro. Ciidamada amar waxay qabaan oo la og yahay oo laga dareemay ila meesha rag ciidan oo soo gubtay baa jooga Gadabuursiya, afarta goonyoodii waxaan kuri mataqaanaa arday geesaa kasoo dagaalamay baa jooga, nooc kastaan iskugu keenay, kaayagii khibradda lahaaye, keygii cilmi lahaaye, kii aqoonta soo bartay baan iskugu keenay, u wada jooga si cirdigooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda iyo ciiddooda u difaacaan baan iskugu keenay, way joogaan. Waxaan aragnay inuu Isaaq u dalay Gadabuursi ka xun yahay inuu qori qaato Ciise iska celiyo, laakiin waagu markuu baryo kala cadaanaya. Waa hadalkan kuleeyahay, waa ku suldaankaygu qabo weeye, cududaydu qabto weeye, caqligaygu qabo weeye. Been kugulama hadlayo, adigana waxaa tahay baan ku tusaya, sababtoo ah sharaftiina iyo qiimihiina haddaad kala garan laadihiin, cidda cadow idinku ay cidda wax idinla la Isaaqoo kala saari weydaan, nooca tiin baan garan lahay. Dad waaweyn
Abti.
Qaad ma iibinayna anagu, no.
Iga raalli abti, ayara hadlo, ayara hadlo, hal minute, hal minute.
Waan ku siinaya ii kaadi inaad maaha meesha qaad anagu kuma iibinayn. Anagu anu Gadabuursi markaan ahay, dhegeyso inaad mudiga, anu Gadabuursi markaan ahay dhallaankayga lagu soo duulay, dhulkayga lagu soo duulay, taariikhdayda lagu soo duulay, jiritaankayga, bini aadminimadii baa laygu haystaa. Dowlad system Jabuuti la yidhaahdo ayaa waxaan ku duulimaad ay ku tahay cirdiga Gadabuursi iyo isirka Gadabuursi bay duulimaad ku tahay. Waan ogahay, shalayna waad ka wada socoteen. Hadda iyada oo aan arkayno qaabkay wax u socdaan baydaan daacad ka ahayn oo ay indhaha ka qabsatay, laakiin Gadabuursi markuu ruqaansado oo waxaan mataqaanaa arda iska rogo aad soo boodaysaa.
Eltirow, Eltirow, Su'aalaha ku weydiiya ugaase, kuwa Gadabuursi Kuwa Gadabuursiye maanta ee daaquudka waxaa ku taageeraya kule annagu Ismaaciil Cumar Geelle baanu taageersannahay iyo siyaasaddiisa, kuwa maxaad odhan lahayd ugaas?
Inaadaro.
Bal kuwaa taabo.
Inaad kuwaasi waxaa Soomaalida tirahdaa mahmaah baa jirta, hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko. Qofku hadduu nin hunguri yahay, dhalaan iyo dhul iyo taariikh midna waxba kama gelin. Ismaaciil waxa weeyaan cadowga koowaad ee beelaha Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi iyo taariikhda Gadabuursi. Anaa kule taas waa taa weeye halka taalla maaha. Waa waxaan qarinayna maaha inaadeer, laakiin idinka Isaaqow diintiinu waa noocma, idinka noocma, idinku wejigeed leedihin, idinku wejigiinu waa noocma. Annagu wax badan baanu arkaynaa, kuma dul qaadan doono hadalkan kulena waa meel ku qoro, kuma dul qaadan doono adigoo gaari yaroo Cabdibilaa oo dhashiika saaran in la ordaya haddaad la soo hoos gasho ciidanka, wallaahi seven ba dhagaha kuu goynaya bilaahi tallah kaaga dha adkii waxa kul mataqaanaa kaaga bari laga keenay gobolkayga iyo ciideeda iyo carradeeda kaaga adki. Waa inay wasaaradda arrimaha gudaha iyo beesha Isaaqba ay dib ula noqoto. Maaha anagu af Soomaali uma baahnin, qaad walayaal ma nihin, badheta turjumaan uma baahnin, af miishaarnimo uma baahnin.
Aniguna su-aalaan ku weydiiye, Ciltirow.
Sharafkayga difaacayna.
Ciltirow, ana su-aalaan ku weydiiye, maadaama ninkaa doorba uu su-aal ku weydiiye, ana su-aashan iga qaad. Cabdiraxmaan Ciro isagoo shalay Ismaaciil Cumar Geelle amarkiisa qaadanaya ayuu buugga xeerka Ciise inadeed fasaxay.
Sax.
300 oo ciyaal uu inagaga laayay. Ninkaa taageersan maanta maxaad u aragtaa? Markaana ka hadal way.
Taana waan ka hadlaya, waan kaaga jawaabaya.
Taana ka hadal. Annaga Ciise iyo Isaaq annaga nima kala xigaan maarag.
Inaadan muudiyar si warta muudiyarka ana kaaga jawaabay, taan waan kaaga jawaabin kulahay muudika muudigu noqon codka wadinayn kusoo noqon. Mid baan kuu sheegaya, shalay toban anigu ma qariyo, anu nin wax qariyo mihi, nin anu turayo ama aanu qarinayo ma jirto. Maadaama aan Gadabursahay, gudobahaygana ogahay halka wax lagaga soo duulanayaan ogahay, maantidaydan iyo dhalaankayga qaabkan u badbaadinaya. Goofkaba waxaan kuli mataqaanaa guri laga hayaamiyo, waxaan kuli mataqaanaa erde meel waxaan kuli halaagan ka dhigaya gebigeedaba. Anay taala shalay Cirra waan ogeyn, heshiis bay ka ahaayeen. Shirkii lagu qabtay dowlad magaalada Jigjiga, sirdoonka Jabuuti iyo waxa iskugu yimid ka Somaliland iyo waxaan kuli mataqaanaa ka dowlad deegaanka oo weliba wakiilina Ethiopia federal waxaan kuli mataqaanaa erde toos uga socotay ay u joogeen. Heshiisyo badan oo lagu qaatay baa jira. Waati isla markii maalinkii shirkaas dhamaaday aroortii moota laga soo galay halkan dhinacan waxaan kuli mataqaanaa baa laga soo galay. Waan ogeyn ha iyo maya ninkii lahaa ee markiiba duulay ee Jabuuti tegey ee soo kala go'aan qaadanayeen ee dhagaraha Gadabuursi usoo mareegay Ciru ahaa, waan ognahay. Isla ninka horta waxa weeye ibaab cayd weliba waxa weye anaconda waa nooca wax dhulka u eg weeye ninka la yidhahdo isoo sheeg Ciro. Isaga laftigiisuna aan mahadinama, waa nin aad u qaraari wey Ciro, waa nin halis ku ah beelaha Gadabuursi. Wallahi Gadabuursi cid rabta ma jirto, sababtoo istaraatiijiyadoodan iyo dhulka ay degan yihiin baan loo ogolayn, wax mataqaana loo ogolayn in system dowladnimo lagugu soo caburinayo. Iminka maanta in lagugu caburiyaa la rabaa.
Faransiiskii shalay aragtiyihii iyo aynu shirka diidnay, waxaan kuri mataqaanaa waxa uu fuliyey Ciise, u fuliyey Ciise, ku wareejiyey Canfar. Ingiriiskii waxaan kuri mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq buu ku wareejiyey markaanu haragga kaga saxinay iyo aan dhaqankiisa iyo siduu u dhaqmaya aynu ogaanay. Tani maanta la wado ujeedkeedu waxa weeye in Jabuuti ay waxaan kuri mataqaanaa had iyo jeer dekedeeda laga adeegto. Waa aniga anuunbaa wax kaa iibin karaa, dekedeydunbaa deked noqon karta, Gadabursi halkanunbaa wax ka iibsan karaa, isagoo iskii waxba uma samaysan karo, deked ma yeelan karo, laami ma dhisan karo, dhaqaale ma yeelan karo, anuunba wax iga qaadan karaa. Isagoo Ismaaciil fikirkiisu waxa weeyaan waa 1 million qolka dhifiq ee 1 millionka oo dhifiq maamulo iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa same same weyn. Marka waxaan ku leeyahay aragtidaasi annaga nagama dhaadhic. Haddii Gadabursigii hore tegey oo dulqaadka lahaa ee waxaan ku mataqaana ama ay talooyinku garab mareen, annagu maanta ku imanay cirana kama qaadan doon. Maantaanu ku leeyahay go'aankana ku leeyahay soo caaqilka kama hadlin, caaqilka maa 9000 oo caaqilo Gadabursi lahay ka hadlay caawa. Kun go'aan baa laisla og, ciidamada madaniga oo dhan baa og, wax walba laisla ogyahay, talooyinku go'aana fara badan baa jira, si fiicanna waa loo garanaya. Ciidanka madanigu wuxuu leeyahay sirdoon, wuxuu leeyahay waxaan ku mataqaanaa sahan nooc kasta uu leeyahay, waxa kasta waa la ogna, waa laga baaraandegay. Lama qaadan doono dhagaraha la doonin meeshan in dhallaanka Gadabuursada soo halka laga soo duulo Jabuuti. Marka soo duusho Xasan Sheekh soo duulo, soo laguma dagaalamay gobolkaada, soo cidda dhimanaysa dhallaanka Gadabuursiyada oo haldalka Gadabuursi maaha. Soo kan aad arkaysa ee gumeedka Isaaq inta soo waxaan ku halka yimaad soo Gadabuursi ma daba socdo. Wax kalena Isaaq ma dhibayo, aan idiin sheego, wax kale meesha kuma jiraan. Isaaq xeerka gaarka ee u qoran baan kuu sheegaya ee qaaxa kusoo qorteen in Gadabuursi hubka laga ilaaliyo, dhaqaalaha laga ilaaliyo. Tiibay waxay qaadan leeyihin, waxaan Gadabursi la soo baxay qaadan kari leeyihin iyo cududa nintan leeg. Waxay rabaan markaa in ay Gadabursi maamulaan. Uma muuqato waxaan ku socda inagu soo xaggaan ka soo galay iyo difaacashadan Soomaaliya uma muuqato. Gadabursigana iyaga halis ku ah, waayo waxay maamulaan Isaaq wax ka amar qaata badi Soomaali lama arag. Siyaad Barnoo gidi aad ogeyd siduu galay oo baashan ku laayay. Isaaq wax ka amar adduunkaba lama arag, Isaaq amar bixinaya lama arag. Inagunba ugu horreynay waxaan 91-kii markaan reerkan waxaan mataqana heshiis la yagleelanay. Titana waa kuwantaad arkaysa waxaan mataqana fata waxaan dhinac kale isu rogay. Marka taladeena iyo Gadabursiyo go'aankeena waxaan iskugu imanaynaa mataqana.
Caawa waynu wada soconaay, meega qaybi, meega qaybi, dee dad badan baynu sidii waynu wada soconnaa caawa.
Dhegeyso, waxaan iskugu keenaynaa dhammaanba Gadabursi, dal iyo dibadba, dal iyo dibadba Gadabursi, midna inuu dhaqaalaha bixiyo, midna inuu xabadda rido, midna inuu laga tala qaato. Wax kaleba Gadabursi kuma keeno. Goofkan waa inuu noqdo goob dagaal oo lagu adduunka loo kala tago.
Waa yaabtiyo, waa yaabtiyo, halkaa igu jooji.
Masaajid anuu mid baan kuu sheegay, doktorka siyaasadow, anaa ku wallaahi caawan kuu sheegay, qasama billaah ilaaha inta adduunka kusii noolahay, qof Ciisiya hadduu hor joogsado oo igu yidhahdo waxaan ku mataqaanaa wala daaliyiin aamiyiin kama daba odhanayo, isaga iyo qof Isaaqa doona labadaba xaaraan.
Waay, salaamu calaykum abti, fadka uga yar allahu.
War ninkaa garmaqaataba kaa horreeyey oo anaa kaa horreeyey.
Hal daqiiqo kaliya hadlayaaba, hal daqiiqo kaliya hadlayaa abti, hal daqiiqo kaliya. Igu yar dulqaata. Hal daqiiqo haabti, iga yar dulqaata. Waxa weeye, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta berigii hore isjiidjiidkii dhexdeenna iyo kaftankii iyo dibiradhacsigii aynu meeshan ku haynay, bahashu dee way soo dhaaftay, realitygii hadda timid. Anoo kale waxyaabo serious aan ka hadli jiray, waa layla qaadan waaye, dhowdhowdu uma dhacsanay ahayd. Kadibna ciyaar baan u bedelay sheekadii. Reerka Gadabursiga la dhadana weligood serious kamay hadlina, ciyaar bay ku jiri jireenba, ila meereysay ku jiri jireenba. Waxaad u malaysaa berigaa waxyaabahan ka hadli jiray inay hadda fahmeen qaarkood oy hiidku wada gaadhidii. Gadabursigana waxaan siri malaha hiidku dee dhiigooga markuu arkaa buu gaadhaa. Weli qaar baanu hiidku gaadhinba oo iimaanla oo tuugsanaya oo jabcad meel walba la wareegaya. Taana tusaale waxaa idinku filan kuwa Jabuuti la shaqeeya iyo kuwa Somaliland la shaqeeya laftooda dabadhilefka aan hadli karin ee nacalada ah ayaa ka mid a kuwaa weli jabcadda la wareegaya. Hadalka wuuba kooban yahayba. Gobolkan Awdal aynu u bedelo intaynu calanka Somaliland iska dhaafno ee calanka Somaliland meel la dhigo, jabhadaha madaniga ee Gadabuursi ee jooga gobolka Awdal ha u bedelaan xarakaadka islaamiga ah ee ka soo horjeeda dadka doonaya Yuhuudda. Calan cusub oo aan ka Somaliland ahayn, ka Awdal Statena aan ahayn ha samaysteen.
Xarakada islaamiga ah ee ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Yuhuuddu ay ka wado Geeska Afrika, calan cusub oo islaami ah oon Somalilandna ahayn oo aan Somaliland lagaga dhawaaqo. Mee fikirkayda.
Waryaahe, waryaahe, war anagu burcadiimeed ma nihin. Anagu diin kuma gabanayno. War dhegeysata, adeer hana halaagin.
Ninkaas.
Adeer hana halaagin.
Oo shaambad buu wadaa, shaambad buu wadaa, in laga qabo, waa laga qabo. Doctorku waa waase shaambad buu wadaa wallahi.
No, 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 no. Ma dhegeyso.
Mee shaambad maaha.
Hana halaagin.
Mee wallahi saa maaha. Mee saa maaha.
War dhegeyso, dadka yeeli ma dhegeyso. Anigu adeer ummadda anagu burcadiimeed ma nihin. Anagu burcadiimeed gurigay anagu diin waxaan ku mataqaanaa shakhsi baa iskale.
Waaye, haddaba waxaynu ka dhiganaaba, haddaba waxaynu ka dhiganaa Way,
Dastuur waxaa la yidhahdaa oy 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 maatida gede oryaa maatida gede bursi looma qaadayo dee adeer waxaan ku
Haddaba western baynu ka dhigaynaa.
Dhegeys la annaga kaa tegay, ilaahaaga maanad garanay, rabbigaaga maanad garanay, ilaahaaga maanad
Dee maya, dee weydii sababta.
Annaga shaambada nagu dhufanaya muu naga gal, ilaahaaga maanad garanay, annaga shaambada nagu dhufanay.
May wallahi.
Diin iyo burcadiyo.
May si kale u dhagayaaba. Haddaba calanka Germany baynu soo qaadanayna.
Ka wasaya anigu niyow.
Anagu iska ciyaaraya.
Diin habay soo gelin, walaa tu masiixi walaa tu muslim.
Dee may horta Dee may horta.
Diin habay soo gelin ba aniga. Ani diin hay soo gelin.
Waaye, sababtay fahansiyaada haddaba, sababtay Mee sababtay weydiiday.
Hay soo gelin. Hay soo gelin ani diiniyow.
Dee ninka muudi
Diin ba hay soo gelin.
Waaye, haddaba Bible baynu soo qaadanaynaaba u kaada.
Bible hay soo qaadan.
Waaye.
Haddana dadka rabbigaaga ilaahay.
Dee mee sababtay weydii, sababtay.
Naga tag.
Anuu meeshan joogo wada.
Waraa. Dhegeyso, mid baan idinka digaya gadabursi. Dhegeyso, mudan gal, mudhiga gal. Mid baan idinka digaya. Anu ma aqaano, eg afkaaraha gadabursi waa qoomiyad wey, ninba nooc buu wataa. Aniga qolkayga kagama hadli kartid diin, walaa tu masiixi walaa tu muslim, la abadan kama hadli kartid. Aday ku taala diin haddaad isticmaalayso, masiixa hayso, gadabursi baynu wadanaa. Inaad arkay baa tahay, haddaad masiixi tahay kuma nicib. Ada waa ilaahay adu kula xisaabtay, diinta kala xisaabta. Ani diinta waxba igama gelin. Dastuur hadduu naga dhexeeyo labadeena oo qaynuunka gadabursi naga dhexeeyo, xeerka gadabursi naga dhexeeyo, inaad arkay baa tahay aniga diin waxba igama gelin. Aniga ani diin igulama soo gurti. Guri gadabursiya, goof gadabursiya, waxaan kula taqaan diini kama dhaqdhaqaaqi karto, lagamana shaqaynayo. La anaa ku dhintay annagoo maatida sidii kale ula rafaadsan baa doonaysa inay diimana soo gelisay wixii xanuunkii yaalla Xamar ee doonaysa inaad annaga waxaan shaambadan lagu dhejiyo oo ilaa aragtidaasii gadabursi u qabaan. La kaama qaadanayo anaa ku haddaad tukanayso aday ku taallaa, haddaad biti kristaanka tegayso aabo gida aad qaadaysa aday ku taallaa, yaraasi guddaay ilama soo geli karta aniga. Waxaynu ka hadlaynaa waaqaca dhabtii jira.
Inoo qaybi ciltira waysa.
Bal ciil yar dhiib aniga. Inaad gacmuhu baa taaga saayay.
Waniyo dhegeysta, salaam calaykum. War ciltirow, dee arrinkaa hiidkaa kaa gaadhay waxaan ku yidhi haddana.
May anu dadkaga dhagro been uma qaaday, anu ummadda masaakiinta gadabursi ee systemka isaaqan iibaan kala iyo waxaan kuli mataqaanaa ciisahan godhataa xidhan ay u heshiiyeen, haddana diin ugu biirin maayo de.
Mayane.
Waa maxay?
Mararka qaar plan B iyo plan C way iman karaan, laakiin hadda topigaa kama hadlayne. Warniyo bal muud gala yaa hadalka igu socon leeyahay.
Waa maxay?
Dee doodda way nagu dheeraatay oo dhan walba waanu tuurnay. Arrintuna waa waxay naga go'an iyo waxaynu dadka wadaagno. Arrinta horta ciidamada madaniga iyo difaaca aynu ku jirnaayey wax haddee cidnoo doortay maaha, annagaa dooranay. Wiilkay saaqnaa siduu nolosha u wadayo iyo halka uu ka istaagay xuduudda iyo dowladda halkay ka istaagaysana isaga u taalla. Laakiin arrinta aan gorgortanka laga gelayna ee ninkii hore lahaa ciidamada madaniga iyo waxaa la isku dhafay iyo war waxaasoo waxaad hablaha ayay ku xidhi jirteeneed ku gumownaye aynu isku garab soconay moogta. Marka war haddii Israa'iil aad keentaan ma hadduu Maraykan yimaadana, annagu ciidamadaa waanu haysanaynaa, dhulkayga waanu difaacaynaa. Laakiin ciidamada maanta waxaad ku celceliseen arrinta ah maxay ahayd Somaliland in ayna xuduudda joogin oo lasoo dhaafayo. Taasi ma aha wax qarsoon. Maadaama wax qarsoon aanay ahayna, dee waa inuu qorshe qarsoon, qorshe aanan qarsoonayna nooga yaalla moogta. Toddobaadkan gudihiisa waxyaabaha lasoo dhaafinayo, haddii uu dagaal nagu soo qaaday oo arrinta nagu bilaabanto sidii shalay ka bilaabantay garbada darya lagu hayo oo kale ay dib usoo laabato, war annagu afartaa askariya meesha joogaan ka bilaabaynaa. Taasi ma qarsoona, cidna lama weydiinayo, ciidamada madaniyaduna way diyaarsan yihiin. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta aanu hadda wadnaayey waa dhulkayga inaan difaacno. Qorshaha hadhow sida aanu maxay ahayde ka yeelayno iyo qeybta aanu la wadaagayno iyo cidda aanu wax wadaagaynaa waxay noqonaysaa sida ay maanta nooga ag muuqato markay xaaladdu jirto.
Noo hoosaasin maysaan, noo madax qarin maysaan, system laan iyo riwaayaddaa nagu harabsan maysaan. Niyow Isaaqu aqli ma haystaane, haddaad doorkan aqligeyga dhegeysan weydaan, kiinii xumaaye, foosha xumaaye, uqdada iyo hawsha ku salaysnaana xilligan ma dhegeysanayno, idinma dhegeysanayno walaalayaale. Haddaad tala rabtaan, sidaan u rabnaad kusoo daba faylaysaan weynahayn. Wallaahi haddii meel kasta la iskaga yimaado, haddii cir la iskaga yimaado, haddii dhul la iskaga yimaado, war annaga siyaasad baad nagu qaldi kartaan, dhul naguma qaldi kartaan. Siyaasad waad nagu qaldi kartaanoo nin meel dee harowsanaya meel walba waa jooga, laakiin arrinta aan ka midaysanay waa ta dhulka. Adduunkoo qarxiyay Saylac, annaga Saylac baa nooga muhiimsanayo. Haddaa sharaxaad kale u baahantihiin iyo haddaa qorshe kale u baahantihiin waa gooni. Marka waxaan kusoo koobayaa dhalinyarta meesha joogta, ujeedka yaan laydinka weecin, yaan maxaa ahaydee talo hore la sheegin. Ninkaa waraf waxay ka hadlayeen arrintii ka dhacday ee inay Cirre iyo isku raaceen xaaladii Jabuuti oo ay mar heshiiyeen. Waxba maaha naga waxaas. Siyaasaddu maalmay maalin meel bay taagantii. Saaqa xiise kale nooma hayo, wuxuu noo hayaan ognahay.
Fa soo qabo inaadeer galool noo soo qabo.
La yidhahdo Dhamayso.
Mustafa three.
Sina huna bi waan ku siinaya dhamayso.
Haa. Eeg, waxa weeye horta innaguna inaynu horta waa kugu raacsanaya anigu ninka laa generaalkow. Haa, murgal waa kugu raacsanaya inaadeer. Adigu weliba dee askarina waad ahayd naadan Yunisoo Landheera oo inagu xaggan Wajaalana waynu wada joognaa. Dad aanan weligay is arag baa dee hadlaya, moogtahay, oon la garina xitaa. Arrintaa inaadeer anigu 110% waa kugu raacsanahay. Ciltirow, ciidan mushahar qaadanaya haddaanay u dhiman qarannimada wixii loogu asdeeyey, sababaad u dhimataa adigu marka horeba inay soo dhaafaan weeye. Haa, dabcan hadday waxa weeye daaquudka Ismaaciil Cumar Geelle dadka dirayska intuu ka bedelo xuduudaha ka soo gudbinaya, haddaanay dee ciidanku dadka ka difaacin, ma shacabkaa markaa gurya qaadanaya? Taas waad ku saxsan tahay inaadeer inay soo dareeraan. Wal Allah, ninkii ma nool yahay ina Xudhuun? Xudhuun markuu joogay xeebta waryaa halkaa shaqani ma jirin, suumoog. Laandheere dhalay buu ahaa oo Umar Maxamed buu ahaa talo maxaa yuu ka ahaa horta abta fadka Maxamed Cali buu ahaa mise wuxuu ahaa Maabrayn buu ahaa? Ina Xudhuun markuu joogay nin meesha ina Xudhuun oo kale loo baahan yahay, moogta.
Baawar musu hayna xudhuunafsa.
Baawar Muse, absolutely. Marka anu waxaan leeyahay maanta waxa weeye halgan weeyi, dhinacna Somaliland iyo qarannimadeeda duulaan lagu yahay oo Xasan iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay isku soo bahaysteen iyo Ismaaciil Daaquute, dhinacna waa dhinac deegaamaysiya. Waxa weeye Axmed profeserka ka hadlay buugga oo yidhi waxaa ku qoran dhul iyo deegaanaysi la doonayo in lagu sharciyaysto. Waxa daba yaalayna wuxuu ahaa waxaan magacaan iminka aad maqlaysaan ee xildhibaanada Xamar ay kaga dhawaaqeen yidhahdeen waxaan la idhahdaa Human State wax la idhahaa waa daba socday. Marka intii hore dee dhexdeena ku dhimatayna waa mujaahidiin weeyi. Haddana waxa weeye shaarka in la wada xidho ciidanka madaniga ah. Dee hada badi wabaynu arkaynaa way midaysan yihiin ciidankii qaranka iyo ciidanka madanigu waa wada socdaan iminka. Innaga inteena kalena waxa weeye in taakulada iyo taageeridda waxa weye lagu taageero. Wallahi annagu weliba kama labalabaynano haddaan nahay weliba beesha Sacad Muuse ee deegaan ahaan soo xigtaa, dagaalkaa waa ku jirnaa. Ha, dagaalkaa waa soo gelaynaa annaga oo dee aan ciidankii ahayn qaranka ee laakiin shacaba oo qoryaha sidanaa waa gelaynaa. Haddana abaabul baa socdaba, kolley xogaa wadaysaa maan filayaa fadka iyo waa hayaan. Marka dagaalkaasi waa la gelayaa inta waxa weeye la arkayo la nadiifinayo dadka duulaanka ku ah deegaanadeenna, waxa weeye duulaanka ku ah qarannimada iyo duminteenna ee qadiyadda Somaliland kama gabanayno. Ciidanka qaranka iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana waxaanu ku eedaynaynaa arrintaa aad ku eedayseen baanu kula eedaynanaayo. Hadday dhab noqoto ciidamo ilaa hadda soo xuduudaha inay xidho iyadu joogto, sirdoon baynu caawa sirdoonkeennu inuu ka war helo oo waxa weye idinka lafdiinu aad weliba qoladiina deegaankuna aad la shaqaysaan sirdoonka, wax loo baahan yahay wey, waynu ku cambaaraynaa. Marka anigu waxaan leeyahay guud ahaan aan kusoo koobayaa saacaddaa laga bilaabo waxa weeye direyska shaarkaa waxa weye fadkaynu wada gashanaynaaba. Absolutely, waad islaamaya, waad islaamaya.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Hal qodob baan sii raacin intaan dadka kale u gudbin. Waa nacamti meesha waxaa ku jira aan kuu sheegaya. Waxaa ku jira meesha waxa weeye Sirdoonkii mee? Sirdoonkii saas weeyaan u buuxaa, laakiin sirdoonkii meesha joogay waa Isaaq wey. Taliyihii ciidanku waa.